Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin soo salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaan baa idin soo salaamaya. Waxaan muuqaalkan kaga hadli doonaa laba arrimood oo kala duwan. Waxaan marka hore dul istaagi doonaa qorshaha Faratoon looga dhigay guddoonka baarlamaanka Somaliland. Waa maxay waxa uu Muuse uu ninkaa uu uga dan leeyahay? Muxuu ninkaasi fulin doonaa? Waan ka hadli doonaa. Waxaan finally ka hadli doonaa isla qodobkaasi oo ku saabsan ninka loo yaqaano Faysal Cali Waraabe iyo ninkii kaleeto oo asaguna Wadani hogaaminayay, Hebel Ciro ama Cabdiraxmaan Ciro aan idhaahdaba, oo labaduba la sheegay inay si aada uga caroodeen magacaabidii Faratoon, suurtagalna ay tahay inay maamulkaasi ay ka baxaan. Midna la sheegay inuu Dubai aaday, midna la sheegayo inuu Yurub aadi doono iyo meelaha iyo arrimaha ku xeeran qodobkaasi waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa duqeynta ka socota gobolka Gedo oo cid ilaa hadda ka hadashaa oo reer Geda xataa aysan jirin. Duqeynta ka socota Gedo madaxweyne qaran oo ka hadlaa male, madaxweyne maamul goboleed oo ka hadlaana ma uu jiro. Xataa kuwii gobolka lagu soo yaaciyey ee horgalada ahaa, nin awood u leh inuu ka hadlo ama ka canaanto ama yidhaahdo maxaa ummadda loo xasuuqayaa ma jiro. Ayaguna ma ahan ummad u diyaarsan in dhibaatada haysa iyo waxa ayaga dhexdooda yaalla doonaya markaa inay xalliyaan oo ay meel uga soo wada jeensadaan. Diyaaradaha iyo cadowga kusoo duulana ma ay aha. Waxaan isla qodobka uga hadli doonaa waxa uu Axmed Madoobe hadda ugu soo yaaciyey nimankan horgalada gobolka. Qorshe hadda karsan oo la doonayo in la kala tuurto muxuu yahay? Nimankan lasoo diray naftirkooda maxay heli doonaan oo qorshaha ay ku leeyihiinna? Xog cusub oo lagu kalsoon yahay ayaan idinka siin doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Haddaan ka bilaaba arrinta Faratoon, ninka in guddoomiye laga dhigo in qorshayaal laga leeyahay way iska caddahay. Maahan arrin u baahan inaynu proof ama caddeymo badan marka aynu u raadino. Waa black and white, waa arrin cad oo bannaanka taagan wey. Ilaa iyo afar qorshe ayaa ninkaani inta la og yahay laga leeyahay, waana qorshayaashii uu diiday Cabdirasaaq Khaliif. Dad ku dhow dhow Cabdirasaaq oo siyaabo kala duwan oola hadlay ayaa ii xaqiijiyey waxyaala badan oo dalabaad ah oo Cabdirasaaq uu ka diiday Muuse. Waxaa ninkaan hadda guddoomiye looga dhigana waxa unbuu qaban doonaa iyo waxyaala lagu daray. Waxyaalaha la og yahay oo uu ninkaani uu qaban doono waxaa ka mid a: kow, in Dhulbahanta la kala qaybiyo oo jifooyin jifooyin loo kala qaybiyo, iyadoo markaasi la isticmaalayo dhaqaale xagga Muuse iyo Jabuuti ka imaanaya. Ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, wixii Dhulbahanta lagu samayn jiray ayaa la doonayaa ninkaani in la dhex mariyo. Dhaqaalena waa lasoo siin doonaa, dad kalena wuu isticmaali doonaa. Waa midda koowaad. Ama ha u shaqayso ama aysan u shaqaynin, laakiin waa qorshe jira. Hore Cabdirasaaqna u diiday, haddana miiska saaran. Waxyaalaha kale oo ninkaani uu samayn doono waxaa ka mid ah in dacwadihii Qaramada Midoobay uu Xasan Sheekh Maxamuud ku fariistay inuu asaguna qayb ka noqdo, in dacwadahaasi aysan gudbinin oo markaa ay noqdaan kuwo halkii sii yaalla. Nin Dhulbahanta ah oo yidhaahda ciddayda lama xasuuqin, ayagaa weerar ahaa, guryahanaga lama burburinin, dadka kuwa argagixisa ah baa ku jira, nin sidaa yidhaahda Qaramada Midoobay u sheega ayaa la doonayaa, waana Faratoon sida hadda muuqata. Waxaa sidoo kalete markaa la doonayaa nin halganka markaasi burburiya oo marin habaabiya oo siyaasadeeya oo qabyaaladeeya oo quran sameeya. Waxaa kaloo la doonayaa nin Xasan Sheekh Maxamuud xaggeeda, xagga dowladda dhexe ee Soomaaliya la macaamila oo markaasi Dhulbahanto ah oo xilka haya Somaliland oo waxyaalo badan kala hadli karaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkaysaa? Waa qorshe markaa runtii maleegan oo la doonayo in halganka SSC lagu marin habaabiyo. Waana halkii halgankani, maxaa la yidhahdaa, markii uu curanayay la damcay in laga marin habaabiyo, Cabdirasaaq Khaliif loo soo diray. Wixii baa la doonayaa marka nin kale oo odaya oo aan waxba garan oo runtii la oran karayo waa horgalkii ugu weynaaba oo ay yeeshaan nimankaasi haddana kusoo socda. Waa inay markaa garaadada iyo jamaahiirta iyo Dhulbahanta iyo dadka la degan oo kula jira halgankaba waa inay baraarugaan oo ay ogaadaan xaaladda maanta meesha ay marayso way ka culus tahay meelihii hore ay maraysay. Waxaa lasoo wadaa qorshe kala qaybin ummadeed ah. Dadka Soomaaliyeed aqoonta aan u leehay oo marar badan aan runtii aan arkay waxaa ka mid ah midnimada ummadda iyo mabaadi'da ummadda ka dhexaysa ama reerka ka dhexaysaba. Haddii jifo jifo hoose dad ayaga ka mida la dhex galo, waa la kala qaybin karaya. Marar badan bay hore u dhacda.
Dadka iyagu jufooyinka iyo qabaa'ilka iyo ninka ayaga ku reerka ah ee tuugga ah ee markaasi way u nugul yihiin. Waan wax maanta hadda Geda ka socda wey. Arkaysaa, dhowr iyo toban sana Gedo qaylinaysay, nin baa loo soo dira Garbahaarey, arkaysa wixii ka dhacay. Uma baahnidin marka maanta adinkana in kaar noocaaya inta la isticmaalo nin xil been ah laga soo siiyey Hargeysa oo odayaal hoosta la hadla idin yimaada idin kala qaqaybiya, uma baahnidin. Waa in halgankan marka la dedejiyaa, maadaama ay xaaladdu ka duwan tahay xaaladii hore. Taa waa halka. Waxaa kale oo soo gaaraya xogo ayaguna qoraal igu soo gaaraya oo duu kalsoon yahay iisoo dirayaan. Waxaa la xaqiijinayaa in ninkii Faysal ahaa cararay kana baqay in la xiro, kadib markii uu dad inta la hadlay ku yiri: "Wax meeshaan ka socda oo dhan ma doonayo, mana yeelayo hadalka Muuse Biixi imana uu xukumo." Sidoo kale Cabdiraxmaan Cirana waxaa la sheegayaa in galabta isaguna uu yiri: "Waan baxaya, Yurub baan aadaya." Labadaa nin reerahooda ayaa maalmihii lasoo dhaafay ama Garxajisba, maxaa la yidhaahdaa, hub aruursi ku jiray. Nimankan odayaasha waxay ka warsugayeen guddoonka oo ay nin ayagu ay wataan ay doonayeen inuu markaas xilka uu qabto si arrimaha doorashada iyo markaa loo socodsiiyo. Qorshaha ay wateen qorshaha buu ahaa. Maadaama ayagii laga adkaaday, wixii ay doonayeen meesha laga tuuray, caradoodii iyo reerkoodii oo maalmahan hub aruursanayay ayaa iskaalmaysanaya. Waana sababta uu Muuse u leeyahay, baa la yidhi, haddii ay tillaabo qaadaan ama ay ka hadlaan arrintaasi, ha la xiro. Hadday isku dayaan inay wax mucaaradaan ama ay banaanbax abaabulaan ama ay taageeraan waxaasi, waa xarig baa la warrant ba u jara. Ma arkaysaa arrintaa? Markaa dhanka kalena waxay ka muujinaysaa Muuse Garxajis iyo Samaroon midna uma arko reere il kale oo wax qanini karaya uma arkayo. Ma arkaysaa? Wax walba Muuse waxaa kala culus oo kala weyn qadiyadda Sool. Cidda keliya oo maanta futa uu ka dadanayo ama uu arkayo inay dhibaato ku tahay waa reer Sool wey. Dadkan kale ee qaylinaya ee bahalkaysanaya waxba uma arko, in wax la siina dad uma arko. Ma arkaysaa? Soomaalidu waa musbaar. Musbaarna sidiisaba waxaa dhaqaajin karaya dubbihii madax looga dhufto wey. Marka Muuse waa musbaar wey. Sidaa daraaddeed marka ninka Soomaaliga waxaa keliya uu arki karaya waxaa weeye ninka threatka ku hay, cabsida ku haya, ninka uu waxsinaya. Dadka kaleete maxaa xaqa iyo maxaa xaq darraa, maxaa cadaalad iyo maxaan cadaalad ahayn, waa ciddanba fiiriso. Marka nimankaasna go-aanka ay qaadan doonaan ayagaa yaqaana, laakiin wixii ay doonayeen iyo wax walba cagta la mariyey, waxaana la muujiyey inaysan waxba ahayn, uma qalma in wax la siiyo ayaa si cad maanta loo yiri. De waxay samayn doonaan ayagii reerkooda ayagay u taalaa. Qodobka halkaasaan oga baxaya. Waxaan ka hadlayaa arrinta gobolka Gedo. Marka ugu horeysa, Gedo waxaa ka socda duqeymo ba'an baa Gedo ka socda, weliba kuwa aan hore loo arki jirin ayaa maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii lasoo dhaafay iyo mar walbaba runtii markaa ka dhaca. Waa markii ugu horreysay oon arkayna dowladda dhexe ee Soomaaliya oo muddo intaan la eg ka aamusnaanaysa ama ka aamusnaata in la duqeeyo gobolka Gedo. Awal waxaan arki jirnay xataa xildhibaano Soomaaliyeed oo ka hadla oo qayliya oo baarlamaanka muushimo horkeena oo ka qayliya. Ma jiraan. Wasiir ka hadlayaa ma jiro. Maamulkii Jubbaland ee horgallada reer Gedo ay baryahan garbaha ku wateen oo muddo badan kor aan ku niri, waxa Jubbaland la yidhahdaa ma jiraane, ummadda yaan la marhabaabinin. Reer walbaba, maxaa la yidhahdaa, hal nin horgalaa loo soo diray. Garbahaarey mid baa loo soo diray, waa aamuseen. Baardheere mid baa loo diray, waa aamuseen. Luuq mid baa loo diray, waa aamuseen. Meesha la duqaynayo Ceelcadde, Garbahaarey 20 iyo 30 kilomitr bay u jirtaa, 30 kilomitr bay ugu badaan u jirtaa Ceelcadde. Dadka shacabka ee masaakiinta ee lagu duqeynaya Ceelcadde, ninka Garbahaarey fadhiyaa kama hadlayo. Maalin walba dad reer Ceelcadda ah ayaa Garbaharey ka qabanaya shirar oo cambaaraynaya, asagana waa jiifaa, reerkiisuna oo ku daawanaya. Arkaysaa wiil yar asaguna aad moodid in Axmed Madoobe cajalada inuu laqay ee ka dhex qaynayso Baar Dheere la geeyeyna. Waxaan arkayay, waxaad moodaa inuu copy and paste, word by word buu copyana Axmed Madoobe meelaha u ka lahaa. Luuqadiisi xataa waa ilooba. Annaka ha waxa halkaa u nimaanay. Look at that. Arkaysaa dad marka runtii ayaga oo dhan gumoobay oo foolxumaaday bay noqdeen. Waa kuwa maanta Geda gudaheeda ka awoodi waayey inay ka bannaan baxaan waxaa ka kayaanku meesha ay ka wadaan. Arkaysaa waa maxay qorshayaasha Axmed Madoobe uu uga dan leeyahay gobolka Gedo iyo nimankan maxay helayaan horgalada ah ayaan doonaya midba inaan waxyar idinka tuso. Marka ugu horreysa, Axmed Madoobe uma imaanin Gedo, nimankaan uma soo dirinin maamul, dowladnimo, kala dambayn, nidaam, heshiisiin. Waxaa la sheegay waxba kama jiraan. Qorshe caan ah oo la yaqaano oo UN ay bixiso oo councilska ah Oo project 2019-kii dowladdii hore ay baasgaraysay ayaa markaa la doonayaa in lacagtoodii qaybtoodii ay qaataan, maadaama maamuladii kale ay qaateen. Maamulka hadda ugu dambeeya ay qaatay wuxuu ahaa Galmudug, waa tii Balanbalay Cabudwaaq loo sameynayay councils waxa loogu yeeray. Wishi arana waxa ay qabteen lacagun baa lagu cunay, xoogaar baa loo kala turturay dadkii markaa la orordayay ee Balanbalay Cabudwaaq joogay. Maanta maxay councilskii u qabteen deegaanadaasi? Cid isweydiin kartaa ma jirto. Isla dhaqaalahaasi ayaa la doonayaa in Axmed Madoobe iyo nimanka la socdaa iyo inta ka qaataan oo yidhaahdaan Garbahaarey councils baan ka sameynaynaa, Baardheere councils baan ka sameynaynaa, xag councils baan ka sameynaa, dhaqaalihi hana la siiyo. Axmed Madoobe marka waxa uu la seexan waayey, Xasana raalliga ula yahay, waxaan xog lagu kalsoon yahay aan ku helay iyo documentsba in markaa lacagta agta councilska Qaramada Midoobey la doonayo in looga qaato, qaybna Xasan is cuno, qaybna Axmed Madoobe ismarmariyo, kuwaan yar yarka ah ee Gado bibiibaya horgalada la keenana xoogaa xoogaa yar loo turturo. Intaan baa la doonaya, wax kaloo agenda ma jiro. Wuxuu Gade uu ka doonaya Axmed Madoobe, taa waa qorshaha koowaad. Qorshaha labaad, wuxuu doonayaa inuu Gade ka dhigo meel aan laga soo abaabulinin col asaga ka dhana, meel aan maxaa la yihahda ciidan laga abaabulinin, meel aan dadka joogaa aysan awood u yeelanin inay asaga iyo Kismaayo iyo Jubbaland wax la yidhaahdaa ay gartaan, oo uu laba laba isaga horkeeno iyo jifo jifo isaga horkeeno, taasoo hadda qayb badan oo kamid a u shaqaysay. Taa waa qorshayaasha Axmedoobe uu Gado oga dan leeyahay. Dhanka kale, nimankan horgallada ah maxay helayaan? Iyaguna waa su-aal kale oo ay qorshaha ku qabanayaan. Laba waxyood ba iyaguna helayaan. Midda ugu horeysa waa lacag yar yar oo aana garanan inta ay noqon karto, oo midba xoogaa la siiyo. Ma arkaysaa? Nin guri leh kuma jiro, nin gaari leh kuma jiro, nin ciidan leh kuma jiro. Waxa ay cunaan unbaa la siiyaa. Ninba ninka kale waa ka foolxun yahay, waana ka aradan yahay, waa ka weji ku foolxun yahay. Markaad fiiriso waxaad is leedahay waxaan maxabsiya ka soo baxeen. Arkay ayagoo diyaarad saaran, dharka xataa ay qabaan, xataa markaad fiiriso dad xataa wax cuno ama eka. Arkaysaa xoogaa yar marka lacaga ah oo ay ismarmariyaan way ka helayaan. Xoolaha gobolkooda lagu boobo xataa percentage macno leh waraxa gobolkeeda lagu qaata xataa half naga siiya ma awoodaan, mana la siinayo. Laakiin lacaga yar yara, 100 100,000, maybe 50 50,000, lacag yar baa laga sii doonaa. Taasoo midda koowaad. Midda labaadna, waxyaala xilal loogu yeeray, waxyaalaha xilal loogu yeeray ninka hadda guddoomiyaha gobolka sheeganaya iyo kan hadda madaxweyne ku-xigeenka sheeganaya, maxay caawa awood ay leeyihiin? Xilka ay hayaan maxay tahay? Arkaysaa magacyo noocaya oo xilal ah oo ayaguna la siisiin doono, taana way ka helayaan. Labada waxyaalood bay ka helayaan, waa lacag yar ay cunaan iyo xil magac ku ool ah. Ummadda reer Gada maxay ka helayaan? Waxaani waxba kama helayaan. Waa dhibanayaal diyaar u ah ayaga inay dhibanaadaan, kuna difaacaya kuwa dhibkooda loo soo dhiibay wey. Arkaysaa mid walba kuwa difaacaya, ka Garbahaarey kuwa difaacaya, midka wiilkii raaye aan raadiyaha Axmedow bixiyey hadda jooga Baar Dheere kuwa difaacaya, kuwa Luuq jooga ee aanan aqoonba waxay yihiinba ayagana kuwa difaacaya. Ma arkaysaa waxaayo dhan markii la isku dardaro, waa ummad ayagu dullowday. In la xasuuqa ayagaa diyaar u ah, in la dumeeyo ayagaa diyaar u ah, in dalkooda la boobo ayagaa diyaar u ah. Waxaa dhan diyaar bay u yihiin. Ma arkaysaa dad noocaaya marka qaab loo xoreyn karayo iyo qaab loo dhiirigelin karayo iyo qaab arrintooda iyo wanaagooda looga hadli karayo ma arkayo. Nimankaa dhow, nimankaa waa gadoomeen. Waxaan arkayay niman kale oo odayaal ah oo qurbaha ka hadlaya oo ku haya shirkaan taageeraynaa Gada ka dhacaya, waa in la shiraa. Ma arkaysaa? No, Gada uma baahna in farta loogu fiiqo. Ninka doonaya inuu Gada wax u qabtaa, haddii la doonayo in Gada wax loo qabtaa, waa in Gada la tagaa. Shir laga qabtay Columbus Ohio oo wax lagu cambaareeyey iyo shir Columbus Ohio laga qabtay oo lagu taageeray shirka la sheegayo, umalayn maa inuu qabsoomi karayo. Shirka aad ka hadlaysaa ma qabsoomi karayo. Waataad arkaysa ninkii Shimbir la lahaa uu lahaa shir meeshaan kama dhici karayo. Arkaysa halka shirka lagu qabanaya waa xagge? Already meel walba waxaa la geeyey nin ummadda kala qaybiya, dadkan iska hor keena. Kuwii Garbahaarey wada degnaa hadda maanta salaantis kama qaadan, kuwa Baar Dheer degnaa salaantis kama qaadan, kuwa Luuq degan salaantis kama qaadan. Yaa shiraya? Cidda ninka ugaaska sheeganaya naftirkiisu ee Garbahaarey jif, cidda halkiisa maqlaysa waa cidda wey. Arkaysaa? Marka Ilaahay baan u rajeynayaa muwaaqifo inuu dhibaatada uu ka qaado, laakiin nimankaa xaalad khatara oo aysan muuqanin ay ka baxayaan ayay ku sugan yihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.